Maanta sharaf weyn waxaa noo ah inaannu halkan xilka ku wareejinayno wasiirka cusub ee wasaaradda, annagoo u mahad celinayna mas-uuliyiintii intii Allah u naxariistee saaxiibaddeen Wasiir Khadiija ay geeriyootay kabacdi xilka sii hayey ee meesha weyn sii buuxiyey. Waxaa maanta aynu halkan u joognaa, xilku waa meerto, inaynu soo dhoweyno Wasiir Bashiir Maxamed Jaamac oo magacaan miskiin ka ahayn. Wasiirku annagu derisna waa nahay, oday golaha aanu ku wada jirnana waa yahay. Intii dowladda aan ka shaqaynayena dowladduun baan ku soo gaadhay, in badanoo ka horraysana wuu kusii jiri jiray, mala ilaa markii aan dhashay waa ku jiray. Wasiir Bashiir hadda waxaad ku ogeydeen inuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud. Waxaad ogeydeen inuu ahaan jiray la taliyihii madaxweynaha. Waxaad ogeydeen inuu ahaa taliyihii asluubta. Waxaad ogeydeen inuu ahaa taliyihii nabad sugidda. Waxaad ogeydeen inuu ahaa taliyihii ku-xigeenkii bilayska. Waxaad og tihiin inuu xildhibaan ahaa, nin markaa agaasimihii guud ee wasaaradda amniga, arrimaha bulshada wasiir uu ka ahaan jiray ku-xigeen, guddoomiye guddiga xiriirka kubadda cagta iyo garsoore caalamiya. Marka waxaan u malaynayaa hadda ku-xigeenkuuba u soo socda, ra-iisul wasaare ku-xigeenku beryahana si banyaal u ah. Oday Soomaaliyeed weeye, waa nin firfircooni iyo karti iyo hal abuur ku sheegan. Dadka qaarna dowladnimada way transit bay ku soo maraan, laakiin Bashiir waa nin u abuuran inuu ummadda u adeego, aadna ugu hanweyn inuu dadka u adeego, uguna niyadsan oo aan habeen iyo maalin ka daalayn. Dee xilalka uu soo qabtay iyo hadda siduu fit u yahay u ordayo iyo enerjiga ku jiraaba aan dab yarshadayna hadda. Wasaaraddii oo hadda aad mooddo sida magacaba ka muuqata inay ka kooban tahay dhammaan bulshadii Soomaaliyeed, waalidkii oo labada dhinacba ah iyo ubadkii. Hadda markaa way dheeli tiranta. Haddii xilliyada qaar haweenkun dhinaca la saarayey, waa muhiim haweenku inay helaan dhankii kale oo xataa rag diyaarsan baa loo baahan yahay haweenka hawshii la qabto. Beri baa Allah u naxariistee nin la odhan jiray Sheekh Maxamed Rashaad iyo odayaal Soomaaliyeed ayaa waxaa la aasaasay ururka aabbayaasha Soomaaliyeed. Marka annagoo dhallinyaro ah iyo gabadh baa ururkii ka tirsaneed. Ururku waa urur la rabo in dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Canada ay ahaydee istooganaysa, ilaa 40 baa markaa midba midka kala dilay, gangs iyo belay ku biireen. Annagoo fadhina baa gabadh baa noo timi. Marka oday baa wuxuu ku yidhi, naarigu maxaad ka soo doontay meeshan odayaasha aabbayaasha ku kulmaye? Waxay tiri, kuwii kaalintooda gabay ayaan meeshooda buuxinaya. Waxay ahayd gabadha ugu advocacyga badan, ugu dadaalka badan ee jeel walba oo lagu xidho dhallinyaro Soomaaliyeed dul istaagta. Haddii wasaaraddii markaa la yidhi waa wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, macnaheedu waxa weeye waa wasaarad hawl weyn oo mugya baaxad leh ay hor taallo. Waa wasaarad la rabo mar haddii qarankii uu inaga jabay oo inaga burburo aynu soo kabayno, mar haddii aynu qoomiyadaha adduunka la tartamayno, mar haddii aynu dhaqaale iyo amni iyo arrimo bulsho ka shaqaynayno, waxa la yidhi haanigun bay ka tolontaaye, waa in horta qoyska lasoo fadhiisiiyo. Marka wasaaradda maadaama xaaji aad baan u mahadsan tahay, maadaama wasaaradda aynu xusnay miisaanka ay leedahay, waajibaadka laga sugayo iyo howlaha u yaalla, malaha dee wixii dowlad looga baahnaaba Bashiir garbihiisay saaran yihiin hadda oo laga rabaa.
Hadda waxaan ka socdaa shir lagaga hadlayay nafaqa darrada soo wajahda dhallaanka Soomaaliyeed. 1,700,000 oo carruur Soomaaliyeeda baa la yidhi baa sanadkiiba halis u ah arrimaha nafaqa darrada. 500,000-na waxayba halis ugu jiraan macaluul inay u dhintaan mararka qaarkood. Arrimahaasoo dhammi waa arrimo u baahan inay dawladu wax ka qabato. Ma aha in aabbayaashood iyo hooyooyinkood ay hagradeen. Garabkii iyo gaashaankii dawlad laga sugaya baa ka maqnaa. Dawladdan dan qaranna, qaranka dan qaran haddaad maqasho waa danka danta dadka wey. Dadkuna qoys bay ka soo unkamaan. Marka dee Hadraawi in badan baan madalaha ka xuseeye, gabaygiisii caanka ahaa aan haweenka ku bilaabee ee uu ka hadlayo hooyada Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay ninka hoggaamiyaha ah, marka aad nin hanadoo laga boqo hashiiso la hiigsado dhashaabaa hooyo lagu xasuustaa, soo ma ahayn? Ninka markaa duulaanka gelaya, jananka noqonaya sida jananka, isna hooyaa dhashay. Ninka nabadda, ninka dabka hura bakhtiyee ku hagoogta dhiiggee, waa kii heestu ay lahayd, ee kala hage dhashaabaa hooyo lagu xasuustaa. Qoysku waa meesha uu ka soo baxayo hoggaamiyaha. Markuu qoys quman yahay, markuu qoys diin iyo qiyam iyo asluub carruurta lagu soo ababinaya yahay, waxaa soo baxaya kii ummadda samata bixin lahaa. Marka reerkii uu noqdo reer mataqaanaa khayr badan aan lahayn, carruurta halkaa ka soo baxdana kuwa dadka holcisa ee gubta ee kharibtay noqonaysa. Wasaaraddani markaa waxa weeye unuggii laga dhisayay dalkan. Mudane wasiir, waxaad og tahay dowladdan inay soo waddo qorshihii horumarinta qaranka la odhan jiray, horumarinta qaranka oo loo bedelay National Transformation Plan. Waa qorshaha isbeddelka. Yacni sidii hore inuu ku jiri jiran waxba kuma horumarin karnee, aynu isbeddel buuxo keenna baa la yidhi. Qorshahaasi arrimaha bulshadu udub dhexaad bay u yihiin. 6,000 oo macallimiina baa la qaatay. Waxaa la rabaa in 6,000 oo ka shaqeeya caafimaadka la qaato, oo midwives iyo kalkaaliyayaal iyo isugu jira dhakhaatiir. Aragtidaasoo dhan iyo baahida ay carruurtu qabaan, ay haweenku qabaan, ee ay dadka inta nugul, yaynaan kaloo ilaawin. Wasaaraddani waxay mas-uul ka tahay dadka nugul, dadka mataqaanaaye baahiyaha gaarkaa qaba. Hawl weyn ya dadka dowladnimadana inta u baahanay waa inta nugul. Aragtiyahaas waanu kugu garab gelaynaa, firfircooni baanu kugu ognahay, waayo aragnimaanu kugu ognahay, aqoon baanu kugu ognahay. Waxaan farayaa, umaba baahnidin in laydin fare eh, bulsho weynta Soomaaliyeed, ururada kala duwan hoggaankoodii halkanay wada fadhiyaan. Dee maanta nin cusub aydaan garanayn oo inaad iska eegtaan u baahantihin imidimaanaan keenine, waa odaygii Bashiir ahaa ama waa wiilkii Bashiir ahaa. Hawl weyn baanu agtiisa dhignaye, ha lala hinjiyo, ha lala qaado. Annana haddaanu nahay madaxda sare ee dowladda waanu ku garab taagannahay wasiirka, wasiir ku-xigeenadiisa, howlwadeennada. Si joogto ah baanu idinku iman doonnaa. Guul baanu idiin rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, cadowyo fara badan baynu leenahay, dalal aynu deris nahay oo damac uu ku jiro inay dalkeenna ku soo duulaan ayaa jira. Cadowyo fogfog baa jira. Al-Shabaabka iyo waxaad aragteen meelo fogfog baa laga soo waaridaya afkaaro guracan oo aynan lahayn weeye. Cadowyo gudahaa baa jira. Faqrigu waa cadow, cudurradu waa cadow, colaadduna waa cadow. Dowlad arrimahaasoo dhan ummadda gabood iyo gaashaan ugu noqotaa loo baahan yahay. Heeganna waynu ku jirnaa. Guul iyo gobonnimaan dhammaantiin idin rajaynaya. Aad iyo aad baa u salaamantiin.